Eedaysana Mukhtaar Ibraahim Isxaaq iyo hooyadiisa Khayrto Shariif Xasan uu muran dhexmaray, isagoo dharbaaxyo wejiga kaga dhuftay, kadibna madax dhagax kaga dhuftay, isla bartaasna ay ku geeriyootay marxuumadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawaad ayaa idin leeyahay. Haddii aad cusub tahay, fadlan janalka subscribe noo saar, muuqaalka laa galay. Waad mahadsantihiin. Halkaani waa Baydhabo. Waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan kadib markii wiil Soomaaliyeed oo da'diisu ay ka weyntahay 30 sano uu dil u geysta hooyadiisii oo 70 sano jir aheeday. Ninkan iyo hooyadiisa ayaa muran aad u xoog badan ama khilaaf soo kala dhexgalay. Kadibna khilaafkii ayaa waxa uu sababay in hooyada wiilka uu dharbaaxsho ku dhufto, laakiin dharbaaxshada keliya uguma ekeeninoo waxa uu ugu sii daray inuu dhagax ku dilo hooyadiis ilaa ay ka dhimato ayuu dhagaxa ku waday. Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku maqli doontaan ninkuma wuxuu ahaa nin fayow mase qof xanuunsan ayuu ahaa. Dariska oo reerkaani dhibaatadu ay ku dhacday ayaa markhaati ka ahaa in ninka markaasi hooyadiisa uu dilay. Bal marka hore muuqaalka aynu wada dhegeysano.
Maxkamadda gobolka Baay ayaa maanta ku dhawaaqday dacwad iqaabeed loo haystay eedeysane Mukhtaar Ibraahim Isaaq oo hooyadiisa Khayrto Shariif Xasan oo 70 sano jir ah dhowaan ku dilay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Kiiskan oo maxkamadda fadhi fara badan ay ka yeelatay ayaa fadhigii maanta waxaa goobjoog ahaa ehelada marxuumadda iyo sidoo kale eedeysanaha. Dhegaysiga garsoorka maxkamadda iyo qareenkii difaaciyey eedeysanaha kadib, waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay Axmed Sheekh Nuur Zaki, garsooraha maxkamadda gobolka Baay ahna guddoomiyaha kiiskani.
Eedaysana Mukhtaar Ibraahim Isxaaq ina Khayrto Shariif Xasan, 36 jir ah, ku dhashay, degan Baydhaba, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku soo eedeeyeen dil bareer ah, kaasoo uu gacantiisa ku dilay marxuumad Khayrto Shariif Xasan oo ahayd hooyadii isaga dhashay oo 70 jir ah.
Waa ninka idiin muuqda oo 36 sano jir ah. Hooyadiisa ayuu si bareer ah u dilay. Dilku waa uu kaliyaa oo waxaa jirta mid kama ah oo markaasi filan waa ku dhaca iyo mid markaasi ku talagal ah. Ninkani waxa uu u qasdiyey ama uu ugu talagalay inuu hooyadiisa dilo.
Maxkamaddu markay aragtay eeddii xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeysay, maxkamaddu markay aragtay xafiiska xeer ilaalinta eedda uu ku soo eedeey, kaasoo ah qodob 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu gacantiisa ku dilay marxuumad Khayrto Shariif Xasan.
Waxaa dad badan fajac ku noqotay ninkan hooyadiisa dilay ee 36 sano jirka ah inuu afkiisa ka qirtay inuu hooyadiisii macaanee 9-ka bilood caloosha kusoo siday uu gacantiisa ku dilay. Sidoo kale deriska ayaa markhaati furay, sheegayna in ninkani falkaas argagaxale uu geystay.
Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 Suuratulbaqara iyo 45 Suuratulmaa'ida, maxkamaddu markay aragtay caddaymaha iyo markhaatiyaasha la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxayna maxkamaddu ka hor caddeeyeen in eedaysana Mukhtaar Ibraahim Isxaaq iyo hooyadiisa Khayrto Shariif Xasan uu muran dhexmaray, isagoo dharbaaxyo wejiga kaga dhuftay, kadibna madax dhagax kaga dhuftay.
Waxa uu sameeyey eedeysana Mukhtaar saddex arrimood aanan hooyo macaan loo quurin. Waa tan koowaad inuu hooyadiisa macaan la murmay, iyo tan labaad waa inuu dharbaaxsho ku dhuftay, tan saddexaad oo ugu daran inuu dhagax ku dilay, dhagaxaas dartiisna ay u geeriyooto hooyadiis oo isla goobta ay ku nafbaxday.
Isla bartaasna ay ku geeriyootay marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay dukumentiga iyo qiraalka eedeysanaha laga qoray, sawirada iyo waraaqda caddaymaha dhimashada marxuumadda, markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareenka difaaciyay eedeysanaha, sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay dembiile gacanku dhiigle Mukhtaar Ibraahim Isxaaq uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo ogay.
Maxkamaddu mar haddii horteeda laga caddeeyey in ninku uu geysto falka lagu soo eedeeyey, islamarkaasna afkiisa uu ka qirtay, ma waxay sameyn doontaa in ninkani dil toogashaa lagu xakumo mase waa layska sii dayn doonaa? Bal muuqaalka aan dhegaysano. Sidoo kale warar xaqiiqa ayaan waxaan ku helnay in ninku uu ahaa nin xanuunsan, islamarkaasna asiga laftirkiisu u baahnaa daryeel caafimaad. Laakiin maxkamaddu waxyaabaha ku saabsan ninka inuu xanuunsanaayo inuu caafimaad qabay ma aysan ka hadlin. Nin 30 iyo dhowr sano jir ah, intaasi aad u jeedaan la eg oo tintiisu ay cirowday, sidee ku dhici kartaa haddii ninka caafimaad uu qabo in hooyadiisii macaan uu u gacan qaado, gacanqaad kasii darana in hooyadiisii uu dilay? Bal ayna dhegaysana maxkamadda wixii ay ku xukuntay.
Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qancin racfaan ayaa u furan.
Goobtan waxaa isugu imaadeen ehelada marxuumadda geeriyootay iyo sidoo kale eedeysanaha iyo qareen la sheegay inuu u doodaya ninka hooyadiisa dilay. Maxkamaddu marka ay ku dhawaaqday go-aankeedii ugu dambeeyey ee ah ninka inuu ku xukuman yahay dil toogashaa lana dili doono, waxa uu sii raaciyey in racfaan uu furan yahay. Nin hooyadiisii dilay qirtay, ilama aha aniga inuu racfaan lasii dhaho wuu kuusii furan yahay inaad racfaan qaadato, waayo qofka haddii mar uu qirtay hooyadiisiina macaan uu dilay, racfaan meesha ma taalo wax uu u qaato iyo markaasi wax uu dib ugu sii dhigto in markaasi uu yiraahdo racfaan ayaan qaadanaya. Arrin wanaagsan ayay samaysay maxkamadda. Sidoo kale dad badan oo waxaa jiraan dembiilayaal ah oo gacan ku dhiigilayaal ah, hadday ahaan lahaayeen ragga haba ugu badnaadaane. Sidan si lamida oo waa sida ay samayso Koonfur Galbeed oo runtii ay ku ammaanan yihiin in kuwa kalena maxkamadayaasha kalena ay ku daysadaan oo ninkii dhibaata geysto markaasi la marsiiyo diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Hadduu qofku qof dilo iyo haddii gabar la kufsado iyo markaas haddii dhibaato kaleeta la geysto, in markaasi la marsiiyo qofka waxa uu markaasi waajibka ah ee uu mudan yahay. Haddii markaa qof kasta liiska daayo, dhibaatada hadda ugu badan ee wadankeena haysato waxa ay tahay qofka dhibaato markuu geysto in layska daayo oo markaasi reerkiisii ama qabiilkiisii ay soo baxaan oo ninkii markaasi liiska sii daayo ama gabar haddii ay tahaba la daayo. Marka waxay noqotay in dhibaatadii wadankeena uu aad ugu farabato. Sidee looga hortegi karaa? Waa sida adduunka ka jirta ee qof kasta oo dhibaata geysta lasoo qabto, islamarkaasna wuxuu mudan yahay la marsiiyo. Haddii wadankeena sidaasi lamid uu sameyn lahaa, mar hor ayaa horumar la gaari lahaa, mana jiri lahaynin hooyo maalin kasta social media ka oyso iyo markaasi nin dhibaata loo geysto. Aad baa u mahadsantihiin asxaabteyda. Muuqaalka laag saar si walaalo fara badan oo sidaadoo kale u wanaagsan uu u gaaro. Sidoo kale fiideoga laagta kadib share dheh. Share-tu waxba kaama dhibeyso, like-tu sidoo kale waxba kaama dhibeyso oo culeys kuguma aha. Haddii aa nagu cusubtaa soo dhawow channelka, ha iloobin inaad subscribe saartid. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaal ka duwan, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.